Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaala, dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ka furtay shir lagaga hadlayo wada shaqaynta iyo midaynta adeegyada caafimaad ee ay xukuumaddu qaranka u hayso iyo sidoo kale adeegyada caafimaad ee gaarka loo leeyahay. Sidoo kale duqa degmada Boorame iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu horkacayo ayaa kormeeray jid laga hirgelinayo mid ka mid a xaafadaha magaalada Boorame. Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Axmed Yoonis Juxa, ayaa isaguna kormeeray jid laga hirgelinayo xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa. Dugsiga dawliga ah ee hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa ayaa kadiis aqooneed u qabtay ardayda fasalada sideedaad ee dugsigaasi. Sidoo kale magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda sanad dugsiyeedka madaarista Daarul Iimaan ee magaalada Hargeysa. Gabagabada barnaamijka Xogogaala, dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan.
Nafku walanayso, waayo maxaa jira nafku walanayso, awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, aya kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Aynu soo qaadanaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mahdi Cismaan Buuriye, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirka ama kulan lagu midaynayo adeegyada caafimaad ee ay xukuumaddu qaranka u hayso iyo sidoo kale adeegyada ay xarumaha gaarka loo leeyahay ee caafimaadku ay bulshada u hayaan. Guryaheenna Axmed Cusmaan Batuun ayaa xubintaasi inoo haya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa magaalada Hargeysa ka furay shir lagaga hadlayo wada shaqaynta adeegyada caafimaadka ee dowladdu bixiso iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Kulankan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo hormoodka cisbitaalada iyo adeegyada caafimaadka gaarka loo leeyahay, hay-ado iyo martisharaf ka socotay cidaha ay khusayso. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Cabdisaleebaan, waxaana uu ka warramay sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta dhex marta labada dhinac. Agaasimaha waaxda adeegyada caafimaadka iyo horumarinta cisbitaalada ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Idris Aw Cali, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Daas heerka marayaan in imika xoogga loo soo saaro. Waxaan ognahay caafimaadku inuu caafimaadka guud ahaan waa saddex qaybood: primary care oo hooyada iyo dhalaanka inta badan lagu eego, secondary care oo xanuunada guud oo ay soo gelayaan sistamadu, iyo tertiary. Inagu tertiary maynaan gaarin oo xarumo caafimaad oo la oran karayo waa keliyaha gaara, waxa weeyaan kansarka gaara, weli cusbitaalo noocaas weli maynaan yeelan. Laakiinse waa secondary care iyo primary care. 99% primary care-ka wasaaradda horumarinta caafimaadka gacanta ku haysa waa public, laakiinse kuwa secondary-ga loo yaqaano ayaa public iyo private-ku badan yahay. Waana ka imika caalamku uu doonayo inuu la yeesho wada shaqayn public iyo private ku wada shaqayn lahaayeen. 100 qof baa daraatalo ku dhintay China gudihiisa. Marka muhiimadda aanu isugu nimid iminkana aanu doonayo inaan fariintaa idin gaarsiiyo waxa weeye in aweerkaa la ahaado, taxadirkaa badan lasii muujiyo. Wasaaraddu taxadir waxyaalo badan bay sameysay oo professional, kulmo badan bay iska qaadatay, hay-adihiina wala kulantay. Idinka khaasa maadaama shirka noo socdayna Fariintaa inaynu soo gaarsiino unbay muhiimaddu ahayd.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan, oo furitaankii shirkan hadalle ka jeediyey ayaa isna waxa uu yidhi:
Yahay iyo kuwa dowladdu leedahay. Taasina waa tanaynu maanta wasaalaheedii u fadhino sidii layskugu soo dhoweyn lahaa, ay u hoos iman lahaayeen wasaaradda caafimaadka, ee dib loogu eegi lahaa maxay ahayd lacagtay dadka ka qaadaan, adeegyada ay bixiyaan, yacni ilaa waxa la gaadhay xashiishkay daadinayaan siday u daadiyaan inaanu ogaano, oo dee caafimaadkii halkaasuu ka bilaabmaayo, dee dhakhtarradii waa kuwan inala jooga. Kolkaa waxa weeyaan si taasi u hirgasho waa in waxa laynoo qabtay shirkan ballaadhan ee aynu maanta iskugu nimi, ee anigana laygu yeedhay inaanu idinku furo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noqdo mid midho dhala oo ay ummaddeennu ka faa'iido. Kolkaa waxaa ka soo bixi doona wax shicibkeenna raaligeliya, hadday tahay adeegoo kor loo qaado, hadday tahay qiimahoo hoos loo eego, lainna dadku waxay uga qaylinayaan waxa weeyaan dakhliga ay soo gelaya ayaa dee ka badnaanaya waxay doonayaan. Kolkaasi ay taa iskula jaan qaadaan oo lagu baysgareeyo dakhligeenna nolosheenna ayaa iyadana ka soo dhex bixi doonta. Waa wax dan u ah dadka iyo dalka in aynu u adeegayno.
Geesta kalena, tababar ku saabsan ka hortagga xanuunka fiditaankiisa adduunyadu ay ka qaylinayso ee coronavirus ayaa lagu qabtay magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Tababarkan waxaa ka soo qayb galay shaqaalaha caafimaadka ee deegaanada Wajaale iyo Goroyo Cawl oo ka mid ah meelaha ay wasaaraddu bartilmaameedyada u dooratay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo oo ka warramay ujeeddada tababarkan. Ugu dambeynna, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Bashiir Cabdisalaabaan, ayaa ka hadlay furitaankii tababarkan.
Waxay noqonayaan Wajaale iyo Goryacawl. Tababarkan markaa maanta samaysaan, saddex fariimoodunbaa tababarkani daaran yahay: in dhammaan heegan lagu jiro 24-ka saacadood wixii inooga soo geliyay Etoobiya. Cidda baxaysa muhiim maaha, cidda inoo soo gelaysa. Sidii markaa qof walba oo soo safray oo inoo soo gelaya loo baadhi lahaa ee laga shakiyo inuu ama China ka yimi ama dalal kale oo lagu sheegay cudurka. Taas waa ta ugu horeysa heeganka marka laga yimaado. Ta labaad, haddii qof laga shakiyo la arko, sidii loola macaamili lahaa ama sidii loo xakamayn lahaa intaanu dadka kale u tegin, iyo haddii qofkaas ay dhaafto oo qof qababa Ilaahay naguma keene la arko, sidaa ula macaamili lahaydeen. Saddexdaasaa tababarkan maanta laydin siinaya uu ku kooban yahay. Waxaa la doonayaa inaad markaa feejiga u yeelataan oo cilmiga halkan aad ka qaadataan aad madaxa ku haysaan. Waxaa laga yaabaa maalin walba in 200, 300, 400 qof idin soo dhaafto, laakiin aan cidna laga helin. Dabeetana is tidhahdaan malaa waxaan waa lagu daalayahay. Ilaa inta wasaaradda caafimaadku ay heeganka kor u qaadayso, idinkuna heegankun baa ku jiraysaan.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa muddooyinkii u dambeeyey heegan ugu jirtay sidii ay ula socon lahayd xaaladda xanuunka ka dilaacay bariga adduunyada ee coronavirus.
Duqa Boorame iyo weliba mas-uuliyiin kale oo horkacayo ayaa maalintii shalay soo kormeeray dhismaha waddo ay dowladda hoose ka hirgelinayso mid ka mid ah xaafadaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, siduu waryaheenna Cabdisalaan Saaha xubintan uu inoogu soo diray.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo guddida isku xilqaantay ka qayb qaadashada hirgelinta jidka Masjidu Jaamaca iyo Buurta Faaraxyood ee waqooyiga Boorama ayaa maanta kormeer ku soo maray xalka uu marayo dhismaha jidkaasi. Wadadani oo dhismaheeda wada dowlada hoose ee degmada Boorama. Kadib kulan ay yeesheen guddida ka qayb qaadanaysa dhismaha jidkan iyo duqa degmada Boorama ayaa waxa ugu horreyn xalkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu sheegay inay ka dowlad hoose ahaan dhisayaan 900 mitir, sidoo kalena u mahad celiyey guddidani isku xilqaantay dhammaystirka jidkani kana qayb qaadan doonaan.
Waxaan marka hore halkan uga mahadnaqayaa guddida isku xil saartay ama isku xilqaantay inay ka qayb qaataan hirgelinta jidka Miski Jaamaca ilaa Buurta Faaraxyo oo dowladda hoose ay dhisayso cabir dhan 900 oo mitir. Meeshaas oo runtii dariiqaas oo aad u dheer, halbowle ah, ayaa waxay dadkii muddakarka ahaa ee magaaladu ay iska soo saareen guddi ay u xil saareen waddada inaanay halkaa ku joogsanin ee la sii wado, annaguna aan inteeda diyaar u noqonno. Markaa bulshada waxaan ugu mahadnaqaynaa ka qayb qaadashada iyo siday uga go'an tahay horumar kasta oo dawladdu waddo inay qaybtooda ka qaataan. Markaa muwaadin, mudanayaal, marwooyin, waxaan idinka codsanaynaa Inaad hirgelinta waddada iyo qaadhaankiisaba ka qayb qaadataan. Inta iminka dowladda hoose 2019-ka ay u qorshaysay wuxuu ahaa 900 oo mitir, meeshuna dariiquna wuxuu dhan yahay ilaa 2 kilomitir iyo jarjar. Annaguna qaybteeda waan ka qaadanaynaa mashruuca 2020-ka hadduu Ilaahay idhaahdo, oo kolley fooda inagu soo haya.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Cismaan Dhegaweyne iyo xildhibaan Rooble oo ka mida golaha deegaanka degmada Boorama, iyagoona bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhammaystirka wadadani.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan waddada hareeraheeda iyo dadka muxsiniinta ee sadaqada la baxaya, waayo waa sadaqa jaariya, waxa jidka lagu darsaday waa sadaqad kolley, inay cid kastaaba u diyaargalowdo degmada Boorama ka mida, waayo waddada quruxda badanli waa sharafta magaalada. Inaan qurxinana waan rabnaa.
Culimadu muhiimadeennu waxa weeyaan inaan dadka ku wacyigelino inay ka qayb qaataan dhiska jidka Maskiid Jaamaca Faaraxyood, oo qaybtii ay dowladda hoose u qorshaysan maahayne qaybta kale, maadaama uu jidku dheer yahay, annaguna aan diyaar la nahay weliba inaan in kale kusi account numberkana kolley waan inii sheegi doonaa, oo 106102239 weyaan lambarka accountka Dahabshiil. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Buuxane iyo Maxamed Faarax oo ka mida guddida isku xilqaantay dhammaystirka wadadani, iyagoona ka waramay ahmiyadda ay wadadani leedahay, sidoo kalena ugu baaqay bulshada in laga qayb qaato dhismaha wadadani oo kor u qaadaysa bilicda degmadani Boorama.
Inaanu dhammaantiin waxaan doonayna markaa gaadhsiino dariiqa inta hadhay inaan dhammaystirno. Haddaan la istaakulaysanna waxba ma soconayaan. Dowladda hoose waxay noo ballan qaaday dariiqa iyaga hadda waajibka looga dhigay 900 mitir markay dhisaan inay ku darka labaadna wax alla waxay hanti hayaan aanay naga hagranaynin. Weliba wax fiican bay noo ballan qaadeen. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha degan xaafadda aagaarkeeda bilicda iyo quruxda iyo wanaagga iyo isgaadhsiintu way noo hagaagayaan in laga wada qayb qaato. Guryahaan soo mari doonnaa, shirar baan qaban doonnaa, gaargaar baan ula hadli doonnaa. Intaa aan qabanayno waxaan kala jeedaa dariiqa in la dhiso. Lacagta iyo kharashka aad bixisaanna account baan u samaynay, accountkaasay ku dhacayaan.
Waxa weeyaan jidka mise jaamaca ka bilaabmaya ee haddaba la bilaabay ee ilaa buurta Faaraxyo, marka halkaa dhexda seere uu isdhex taagayay halkaasi gaarsiiyeen. Waxaan rabnaa markaa inaku insha Allah guddi ahaan inaan halkaa kasii bilowno. Marka waxa weeyaan ka codsanaynaa dadweynaha dhammaan Boorama oo dhan, gaar ahaana xaafadda Sheekh Cali Jawhar, inaan ka qayb qaadano markaa dhaqaale ahaan iyo fikrad ahaan. Qofkii fikrad hayaana uu keeno. Waxaa loogu baahi badan yahayna maanta waxa weeyaan inaan jidkaa sidii kii horebahan u dhisanay Sheekh Cali Jawhar, dowladda hoosena ay nagala qayb qaateen, inaan isagana kana insha Allah una halkaa ku joogsanay han ka sii bilowno, buurta aan gaadhsiino markaa si xaafaddiina inoogu ballaadhato.
Weli barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegaystayaal ku guda jirnaaye. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Axmed Yunis Juxa ayaa isaguna soo kormeeray jid laamiye oo laga hirgelinayo xaafadda Dabla Taage ee magaalada Hargeysa, jidkaasi oo ay gacanta ama fulintiisa ay leedahay, jidkaasi oo ay fulinayso dowladda hoose ee caasimadda, islamarkaasina uu tabarucaad weyn ka geystay mid ka mid a ganacsatada xaafaddaasi. Waxaa xubintaasi inoo haya waryaheena Cabdiqaadir Nuur Almis.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Yunis Juxa ay weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaasha degmooyinka Gacan Libaax iyo Axmed Macalin Haruun ayaa si wada jira u dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Dabla Taagay ee magaalada Hargeysa. Waxaana wadadan dhismaheedu noqon doonaa waddo laami ah oo casri ah oo dherarkeedu noqon doono 1 kilomitir iyo 700 oo mitir. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa ee dhagax dhigaya waddadaasi cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Dabla Taagay u mahad celiyeen muwaadin Ibraahim Cali Jaamac oo bixiyey lacagta ugu badan ee lagu dhisayo waddadaasi iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo ay sheegeen inay ka qayb qaadanayso dhismaha waddada laamida ah ee xaafadda Dabla Taagay.
Halkan waxaanu ku dhagax dhigaynaa annagii xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo hogaaminaya xogeyaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waddo ku taalla degmada Macalin Haaruun, xaafadda Dabla Taagay, oo nin muwaadin oo reer Somaliland ah, Cali Jaamac laydhaa, oo ugu deeqay xaafaddan. Waddadaa dherarkeedu waxa weeyaan 1.7 kilomitir. Waxaynu markii hore ku jirnay qorshe ahaa wax qabso waxaa lagula qabtee. Waxaad moodaa in qofka muwaadinkii xaq badan dii leeyahay. Muwaadinkaasi waa kaa isxilqaamay keligii baa maaragtay waddada.
Badda waxaan u sheegaynaa dhammaantood inay gacan ballaadhan siiyaan sidii waddadaasi u samaysmi lahayd ilaa 200 ilaa u gaadhi lahayd. Waxay ka soo bilaabaysaa 150-ka degmada, labada degmo dhexdooda ay soo maraysaa, waxay ku xidhmaysaa beerta ilmo Raamaale, way dhaafaysaa, 200 bay tegaysaa.
Waddadan oo u socota bari iyo galbeed oo ah kilomitir iyo 700 mitir.
Waxaa samaynaya oo ku deeqay inuu sameeyo nin muwaadina oo reer Somaliland ah, Ibraahim Cali Jaamac. Waxaanu leenahay halkaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr leh kuugu bedelo. Dadka muwaadiniintana waxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan sidaasoo kale, ay isku xilqaamaan.
Muwaadiniinta Somaliland aanu ku leenahay, war sidaa dhallinyaradu ugu dhiiranaysa ee ninkaa Ibraahim Cali Jaamac ugu dhiiraday inuu wax u qabto magaaladiisii iyo xaafaddiisii iyo eeriyadiisii, idinkuna waxaa laydinka baahaysaa si la mid ah.
Sidaa laajiga waddadaas oo kharashka ku baxaya uu 105,000 qiimaynteeda laga dhigay, Ibraahim Cali Xaaji 45,000 ayuu 45,000 buu ugu deeqay. Waxaa kale Xildhibaan Maxamed Awaadan ayaa $5,000 waddada ugu ballanqa uu ku deeqay. Axmed Cagaweyne oo ah nin iskuulka cisbitaalka xagga hoose ka dhigana $5,000 buu ku deeqay. Nuur Muse Shiraaqlana $3,000 buu waddada ugu deeqay. Bartaasoo 13,000 aanu hayno iyo 45-ka Ibraahim oo lacagtaasoo 68,000 imanaysa, 58,000 imanaysa. Inta kale waa 60%-kii laga ay dowladda hoose bixinaysay ayay noqonaysaa. Sidaa laajigeed waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, amba hadday gaadiidka noqoto iyo haddii ay sideeda kalebana ay noqoto, intaa aan kuu sheegaba waa lacaga gacanta ku jirta.
Ibraahim Cali Jaamac oo ah muwaadinka lacagta ugu badan bixiyey lagu dhisayo wadada Dabla Taagay ayaa ka hadlay isaguna munaasabadaasi.
Magacaygu waa Ibraahim Cali Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta wadadan dhagax dhigayno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka caasimadda iyo xooghayaha iyo dhammaan xildhibaanada hawshan kasoo shaqeeyey, aadka iigu fudaydiyey inaynu maanta hawshan aynu dhagax dhigeeda galno wadadan. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaya dhammaan dadka deegaanka ku nool iyo magaalada Hargeysaba inay anfacdo magaaladaasi wadadaasi. Aad iyo aad baadna dhammaantiin u mahadsantihiin.
Axmed Yunis Juxa, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ku booriyey in ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa diyaar u tahay inay dhisto wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa, balse loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dhismayaasha laga hirgelinayo wadooyinka dhex mara magaalada Hargeysa.
Siyaasadda aynu qaadanay ee jidadku waxa weeye inay xaafaddu wax la timaado, dowladda hoosena wax ku darto, xaafadduna 40% la timaado, annaguna aan wax ku darno. Xaafadaha ugu hooseeya guddiyada horumarinta ayay ku jiraan xaafadan Sheekh Nuuri ay ka mid yihiin. Iyaga waxaan leeyahay war ka kaca fadhiga oo guddiyo horumarineed abuura, waxbaynu qabsan karnaa haddaynu isku tiirsanno. Ibraahim Cali Jaamacna halkan waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kuugu daro. Waxaad soo kordhisay wax aanay ku dhicin tijaartii waaweynada dalka joogtay. Waa inan yar, waa nin dhallinyaro ah, laakiin waa nin xilkas ah. Wuxuu ku dhiiraday wax aanay tijaartii waaweynada magaalada ku dhiiranin. May dhicin weli nin taajiroo idhaa waddaan samaynayaa, qaybteedii baan hayaa, kaale qaybtiina ku dara, may dhicin. Ganacsada dalka kamay dhicin. Waxaan leeyahay dadweynaha Hargeysa, nin hilaab xumin wax qarsanayaabaa la moodaa. Waar qolada ganacsatada iyo culimmada cid walba waxaanu leenahay, war bal waxaanu hayna kaalay oo nala eega. Hadday Hargeysa ku filan yihiin iyo hadday ka yar yihiinba kaalay nala eega oo Hargeysa waxaanu haynaa haddaanay ku filayn war nala qabta, magaaladu way naga xoog roontee. Qolada ganacsatada midhkaasaan faraya oo aynu wax wada qabsanno, aynu gacmaha isqabsanno. Shilinka lahayo waxa ka xasanaad badan kan Ibraahim maanta bixiyey oo kale. Intuu aakhirada iyo adduunyada labadaba uu kaga horreeyaa halkaa inta la marayo ee la manaafacadsanayo. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay miisaankaaga xasanaadkaa kugu daro. Dadweynahana waxaan leeyahay, sidaynu hore u sheegnay, xaafaddu markay 40%-ka la timaaddo ayaannu annagu 60-ka ku daraynaa. Deg deg baannu uga jawaabaynaa markay qaybtooda keenaan. Halkan rag badan baa wax ka bixiyoo kale, laakiin 75% Ibraahim baa bixiyey. Ibraahimna Ilaahay ha ka jisaaysiiyo.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay xafladda sanad dugsiyeedka madaarista ama madarasada Daarul Iimaan oo ka mid a madaarista waaweyn ee ka jira magaalada Hargeysa. Munaasabad aada u bilan oo ay kasoo qayb galeen waalidiin iyo mas-uuliyiin iyo sidoo kale ardaydii dhiganaysa dugsigaasi iyo maamulka iyo macalimiinta. Waxaa guud ahaan xubintan inoogu eegaya wariyaheena Daawud Xuseen Xiire.
Mahadsanid Khaalid Maxamuud Xasan. Xaflad loo qabtay ardayda wax ka barata madrasadda Daarul Liibaan ee magaalada Hargeysa ee xaafadda Goljanno ayaa lagu qabtay hoolka xarunta shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Xafladdaasi oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macallimiinta, ardayda wax ka barata madrasadaasi, waalidka iyo martisharaf kale oo lagu casuumay. Xafladdan ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey arday dhammaysatay kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii laga qaaday ardaydaasi. Martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay xafladda loo qabtay madrasadda Daarul Iimaan ayaa halkaa waxay ka soo jeediyeen Faa'iidada uu Qur-aanul Kariimku leeyahay. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Abukhuweyd Maxamed oo ka warramay faa'iidada ay leedahay barashada Qur-aanul Kariimka, waxaana uu hadalkiisi ku bilaabay.
Ilmahaagu, waalidka anigoo la hadlaya, inuu Qur-aanka xifdiyo maxaa faa'iido kugu jirta ifka iyo aakhiraba? Isagana maxaa ugu jira? Waxaynu ognahay oo inagu filan dee axaadiis fara badan oo Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ka soo aroortay ayaa ka sheekaysay fadliga Qur'aanka iyo ahmiyadda uu qofka noloshiisa u leeyahay. Haddaynu hal xadiis ka soo qaadanno, xadiiska Suhayl ibnu Mucaad can abiihi uu ka warinayo, Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam: "Man qara'a alqur'aana wacamila bima fiihi albasa Allahu waalidayhi taajan daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti addunya, famaa dannukum biladii camila bihada." Rasuulku wuxuu leeyahy sala Allahu caleyh wasalam, qofka Qur-aankan akhriya ee barta, islamarkaana ku camal fala oo camal ka dhigta oo siduu Ilaahay u amrayo iyo wuxuu u diidayaba uga tega, Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha waalidkiisa waxa uu u xidhaa oo madaxa loo geliyaa taaj. Taajka waynu naqaanaayo, cidda lagu marti sooro ee taajka loo geliyo waa dee qof la boqoray oo martabad sare la saaray. Waalidkii ilmihiisa ifka intuu joogay Qur-aanka baray ee xifdisiiyey ee ku taageeray inuu weliba ku camal falo, aan kaga teginuuna Qur-aanka madarasada tegaan odhanay, laakiin ku dadaalay inuu ku camal falo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu maalinta qiyaamo isagana ugu abaalgudayaa in taaj loo xidho, waalidiinta kale laga sooco, oo maalinta qof walba uu rabo ama uu jeclaysanayo oo cadceedda 5 mil lasoo jirsiinayo inuu meel hadha galo, ayaa isaga dadka kale inta laga sooco ayaa taaj loo xidhaya. Rasuulku wuxuu leeyahy sal Allahu alay sl, taajkaasi waa ka iftiin badan yahay iftiinka qoraxda guryihiina maanta adduunyada. Haddii waalidkii sidaa loo boqro oo se loo maamuuso, maxaad u malaynaysaan biladii camila bi hada, kii ku camal falay ee islala yimid ee Qur-aankan xifdiyeyna? Ilmihiina maxaad u malaynaysaa haddii waalidkii sidaa loo maxay hayde martisooray? Waana ta Imaamu Shaatibi uu manduumadiisa uu leeyahay: "Hanii'an marii'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji waalxula, famaa dannukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmala." Kolley waa dee manduumo iyaduna caana oo marka ay Qur-aanka xifdiyaan ay dhammeeyaan insha Allahu tacaala ay baran doonaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax oo ka socday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanul Kariimka, isla markaasina waxa uu ardada iyo waalidkiiba kula dardaarmay inay ubadkooda baraan Qur'aanu Kariimka, waxaana uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Goobtan hay-adda shaqaalaha ay ku soo diyaargaroobeen madarasadu Daaruliimaan, runtii waxaan halkan uga diraynaa hambalyo iyo salaam, aniga oo ka wakiil ah wasaaradda warfaafinta iyo diintii awqaafta labadaba. Marka insha Allahu tacaala, runtii waxyaabaha ama kulamada la kulmo, kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada ugu khayrka badan leh, waayo wuxuu tilmaamayaa tacdiim kitaabillaah, weynaynta kitaabka Ilaahay caza wajalla iyo barashada kitaabka Ilaah iyo sunnaha nabigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Runtii waxa weeyaan waa shay aad u qaali ah. Ubadkana waxa layna faray intay yaryar yihiin inayna ku tarbiyayno akhlaaqda Islaamka buy oo ugu horeeyo kitaabka Ilaahay barashadiisa iyo sunnaha nabigeenna Maxamed sala Allahu caleyh wasalam.
Dhinaca kale waxaa halkaasi iyaguna hadallo iyo khudbado qiimo badan oo guud ahaanba ku wajahan barashada Qur-aanka iyo dadaalka ardayda iyo xidhiidh ka dhexeeya macallinka iyo waalid ka soo jeediyey qaar ka mid a macallimiinta madarasadaasi iyo culimaa'udiin kale oo lagu marti qaaday xafladda madarasada Daaruliimaan ee magaalada Hargeysa. Abwaan Xuseen Timacadde ayaa isaguna halkaa wuxuu ka soo jeediyey gabayo ku wajahan waxbarashada iyo barashada diinta Islaamka iyo la dagaalanka aaladaha casriga ah ee dhibaateeya waxbarashada ubadka, waxaana gabaygiisii uu ku bilaabay Timacadde.
Dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayow, baryadu waa naga dhabo, talada ku dhiibano hortaada dhigay jacdee wixii noo dhimadhabe, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu lagu noqday, Ilaahow naga qabo. Waxaan lahaa qabyaaladii waa dhimiin dhuxula weeyaa la shiday dharkayka ololisa, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu lagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adinkana waxaan lahaa calankani kuu dhintay madheedheel buu ku yimid, dhibaata loo maro, rag baa dhiigga u hure, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adinkana waxaan lahaa qabyaaladii waa dhimiin dhuxula weeyaa la shiday dharkayka ololisa, dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaan lahaa.
Waayaa soo ciciyey dhexdeeda yaacayaa diqlaa meelaha ku jira. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa askariga dhaxanta tuman, dhulkiisuu heega yahay, falkii dhacayuu qabtaa, wixii dhukusuu arkaa. Allaha dhowree amnigu ammaanay dhabu sugeen. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhisaa, nabad baa lagu dhargaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa oreeyaamaha dhigdhegtii hooyadaha dili, jirkaaga hadala bedelin, dhaqankeennii ha lumin. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa gabdhuu lajisay xidheen, jidkuu dhabu muujiyaa, dhaqaaquu halisku yahay, dhexdii waa tani bannaan, dhinaca way seexayaan, dhibaatana uma arkaan. Haddaa laga dhiidhiyay darbigu waynoo dhacay. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa gabdhuu dheehii wacdaa madowgii dhalaali jiray, waxay soo dhaafsadeen dhib iyo waxoolo nool, dhigoogii baa ka daran, dhafoorkay xiirayaan, kaalay ii dhow yihiin. Haddaa laga dhiidhiyey darbigu waynoo dhaco. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa daydaagee laga dhisaa, loba subag laga dhigaa, adhiga wadhoofinaha, dhaqaalaa laga helaa, xoolihii dheeftaa lahaa dhulkiibaa laga xidhayo, haddaa laga dhiibiyey dembigu waynoo dhaxoon. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa dhirteennii waa la jaray, gudun baa laga dhacaa, dhuxul baa laga shidaa, haddaa laga dhiibiyey nabaad guur baa ku dhici. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Adii kale waxaa lahaa daydaagee laga dhisaa, loba subag laga dhigaa, adiga wadhoofinaa, dhaqaalaa laga helaa, xoolihii dheeftaa lahaa dhulkii baa laga xidhayo, haddaa laga dhiibiyey dembigu waynoo dhaco. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Dhegdheer dhibataan lahaa, dhulkaagi heesaan lahaa, calagii midlabaan lahaa, waddanka dhisabaan lahaa, dhaqaala helbaan lahaa, dadkaaga dhaqaan lahaa, dhibaata dhacdaan lahaa, markaa biyihii u dhacay dhoqadaya nagaga shubay. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dalxiir buu nagu noqday, Ilaahow naga dhex qabo. Dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye, dhameeya Ilaahayow, baryadu wa naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaada nugay jacleen wixii loo dhiman dhabe.
Gabagabadii, maamulaha guud ee madrasadaasi, Sheekh Cabdishakuur Maxamuud Bile, ayaa isaguna halkaa waxa uu ka soo jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey sidii ay ku bilaabantay madrasadaasi iyo maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo martay iyo heerka maanta ay marayso madrasadda Daaruliimaan ee magaalada Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Macadkeenna, sidii Mustafa hore uga dhawaajiyey, waxaa la aasaasay 1470kii hijiireeda oo waafaqsanayd 2006dii. Deeta way soo socotay oo wax noo garasaan baa masuulkaan jiray aniga, laakiin intii aan la wareegay xilka, maanta waxaa qur-aanka dhammaynaya afar hablood iyo saddex inamood baa dhameeyey sanadkan. Sanadkii horena intaa in leeg bay ahayd baan jeclay. Dee hal arday baynu ka soo bilownay inuu hal arday qur-aanka ka dhameeyo. Halka arday waa nin caana xaafadda Goljanna ka caana, Maskax baa la dhaha. Waa ninkii ugu horeeyey macadka ka qalin jabiyey. Marka waxaynu isweydiinaynaa oynu ka warramaynaa macadka qaabkiisa iyo waxa ku xeeran iyo siduu yahay iyo sida looga howlgalo. Dee horta sidaa boorka inoogu taalla, macadka waxaa lagu qaata waa qur-aanka Ilaahay.
Oo fadligiisii iyo dee wixiisii wala inooga soo warramay, ku noqon mayno.
Weli dhinaca waxbarashada iyo Daawud ayaynu ku guda jirnaaye, dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ka mida dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ardayda wax ka barata, gaar ahaana fasalada sideedaad, waxa uu qabtay kadis aqooneed lagu kordhinayo ama lagu kobcinayo aqoonta ardayda fasalada sideedaad ee u diyaar garoobaya imtixaanka shahaadiga ah. Mar kale Daawud Xuseen Xiire.
Mahadsanid Khaalid Maxamuud Xasan. Khaalid oo toddobaadkiiba hal mar ayaa tartan aqooneed loo qabtaa ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, oo toddobaad kasta hal mar ay tartamaan ardayda fasaladaasi, sida kuwa fasalada sideedaad iyo fasalada toddobaad. Toddobaadkanna waxaa tartan loo qabtay ardayda wax ka barata fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku tartamayey maadooyinka ay ardaydaasi bartaan. Intaan tartanku bilaaban waxaa halkaasi hadallo waano iyo dardaaran isugu jira iyo ducooyinba ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsigaasi, Iid Axmed Jaamac, isla markaasina ardayda u soo jeediyey inay la yimaadaan dadaal, iyaga oo tartan ugu bixi doona dhowaan haddii Alla yidhaahdo magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo la soo tartami doona dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Togdheer. Iid Axmed Jaamac oo halkaasi hadalla dardaaran iyo ducooyin ah ardayda uga soo jeediyey ayaa waxa uu yidhi:
Maanta tartanka bilownay, aynu fasaxii ka soo noqonnay 15-ka. Caadadeennuna ahayd inaynu arbaca walba halkan ku tartanno, teeramka dambena ay ahayd inaynu u baxno magaalo madaxda Burco, gobolka Togdheer, dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, bisha 26-keeda bisha labaad 2020, oo ku beegan maalin arbacaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan wada hadlaynay maamulihii dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim baan wada hadlaynay. Sidaa inaguna u diyaargaroobayna inoogu diyaargaroobayaan. Iskuulkaasi waa 4000 oo arday, waa lix eight buu leeyahay ama sagaal eight buu leeyahay. Sagaal eight baa inoo diyaargaroobaya, inaguna waxaynu nahay saddex eight oo 147 ah. Markaa sagaal eight baa inoo diyaargaroobaya, 20-ka arday xulka ayaa laynoo soo saaraya. Ardayda halkan fadhidana maanta innaga macallimiin, maamul, arday waxaynu xulaynaa bal hadda ardayda ugu firfircoon, ugu wanaagsan ee aanu soo xullay, inta haddana ugu sii wanaagsan ee hadhow toole marka su-aasha la weydiiyo ee 4000 oo arday sidaa u soo eegayaan, ardaygaa naxayn, ardaygaa naxayn ee halkaa is soo taagaya ee isagoo jawaabtii sitaa si fiican uga jawaabaya ayaynu halkan ka xulaynaa. Waa arbacadii horeysa, laba arbaco kale aynoo hadhay. Labada arbacana iyagunbaa tartamaya. Arbacada saddexaadna waanu anbabaxaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inuu iskuulku waxaa tegaya 30 hablood iyo 30 inan ayaan doonaya inay tagaan. Waaye waxay iskugu jirayaan 8, 7 iyo 6. Intii soo diyaargarowdaba way anbabaxaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa la anbabaxayaa maalinta arbacada 26-ka haddii Ilaahay ka dhigo. Salaada subax marka laga baxaa la anbabaxaa. Burcaa habeenkaa loo hoydaa, khamiisnimada ayaa la soo noqdaa haddii Ilaahay ka dhigo. Habeenka jimcaha ayaa haddii Ilaahay ka dhigo halkan aynu soo hooyan doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, cadaabtana Allah inaga xoreeyo, jannada wanaagsanna Allah ina geeyo, khaatimadana khayr Allah inoogu khatimo, uwad wanaagsanna Allah idinka dhigo. Muuse Toosalana cadowgiisa Allaha jabiyo, cadowgiisa Allaha jabiyo, cadowga Somalilandna Allaha jabiyo. Muuse Toosalana Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro. Xilka Allaha ku asturo, xilka Allaha ku asturo. Roob khayr qabana Allah inoo shubo. Dugsigeennana dugsigii hormood u noqdo Somaliland Allaha ka dhigo. Baxaqi subxaana rabbika rabbi ciisati camaa yasifuuna wasalaamu cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Intaa kadib waxaa ardaydii u bilaabmay tartan aqooneedkii, oo halkaasi macallin ka mid a macallimiinta dugsigaasi, Ibraahim Maxamed Aadan Gabyaaye, uu u qeybiyey su'aalihii, isla markaasina ay ardaydu si kalsooni leh ay uga jawaabayeen. Waxaana ay su'aalihii iyo tartanka u bilaabmay sidan.
Waxaynu bilaaban doonaa tartankeenii. Waxaynu ku bilaaban doonaa maadada uga horeysa, waa tarbiya. Su-aasha uga horeysa waxaa iska leh gruubka midigta iga xiga: carif ashirkul akbar.
Bismillaah, anoo magacayga Mukhtaar Cusmaan Axmed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalka 8B. Su-aashaa jawaabteedu waa: huwa sarfu shay min anwaaci alcibaadati ligayr illaah.
Maasha Allah, si fiican baa ardaygaas u gartay, sax weeye jawaabtaas. Su-aasha labaad ee tarbiyada waxaa iska leh gruubka: maa cuquubatu man ataa bimaa yuwajibu shirku lakbar?
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Barka Ismaaciil Askar, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aashaa jawaabteedu waxa weeyaan cuquubatuhu hiya naar.
Waaye, ardaygaasi wuu isku dayay, laakiin su-aashaa kuma guulaysan. Waaye, maadada laba waxaan u gudbaynaa alluqatu alcarabiya. Waaye, su-aasha koowaad: maa faa'idatu alqarnaynu lilbaqar?
Anuu magacaygu Warsame Daariyo, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aashaa jawaabteedu waa yudaaficu bihima can caduwi.
Waaye, maasha Allah, si fiican baa ardaygaas u gartay, sax wey. Su-aasha labaad ee carabiga: bimaa yastakhdamu albaqaru addaylu dawiil?
Bismillaah, anoo magacaygu waa Hodan Cumar Bireen oo ku socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa yusabbi fi alxasharaat.
Ardaydaasi si fiican bay garatay, sax wey. Waaye, waxaan ku xigsiinayaa maadada afka Soomaaliga, afka hooyaan ku xigsiinaya. Su-aasha koowaad idinkaa iskale. Waxaad sheegaysaa goorma ayay ahayd dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo ciidankii Daraawiishta iyo meesha uu ka dhacay dagaalku?
Bismillaah, magacaygu waa Daabe Cabdirashiid Yusuf, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar Primary School, gaar ahaan fasalada sideeda. Jawaabtaa su-aasheedu waa goobtii uu ka dhacay waa Dilmadooba, taariikhdu dhacayna waa 1913-kii.
Maasha Allah, si fiican bay garatay intaasi, sax wey. Waxaad sheegaysaan idinkuna yaa lagu dilay dagaalkii dhex maray Ingiriiska iyo Daraawiishta?
Magacaygu Muune Maxamed Daahir, kana socda iskuulka Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad ee hablaha. Su-aasha jawaabteedu waa waxa lagu dilay nin kibir badnaa ee magaciisa la odhan jiray Koofil.
Si fiican baa garatay, sax wey. Waaye, waxaa ku xigsiinaya maadada sayniska. Su-aasha koowaad: waa maxay birlabi?
Bismillah, anoo magacaygu yahay Cabdiwaasi Xasan Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteed waa bir yaroo soo jiidata biraha kale.
Waa sax wey, si fiican u garta ardaygaas. Waay, su-aasha labaad ee sayniska: tax saddexda siyaabood ee birlabta loo sameeyo.
Bismillaah, anoo magacayga yahay Xamdi Cabdikan Sheekh Axmed, gaar ahaan kana socda iskuulka Sheekh Madar, fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa habka isxoqista, habka istaabsinta iyo habka adeegsiga nabeedka.
Sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waxaan tegaya haddana halkaa iyo maadada cilmiga bulshada. Su-aashiina cilmiga bulshada waxaad odhanaysaa: sheeg heerkulka uu ku baxo qamadigu.
Magacaygu waa Xuseen Cali Ducaale, anoo ka socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan 15 ilaa 21.
Sax weeye, si fiican buu gartay. Sheeg labada nooc ee qamadiga lagu beerto.
Magacaygu Cabdiqani Farxaan Cabdullaahi, kana tirsan fasalada sideedaad. Waxa guga baxday, jiilaalka baxa.
Si fiican buu gartay, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waayo, su-aasha koowaad ee Ingiriisiga: what is used for the present perfect tense?
Bismillah, magacaygu Cabdiraxmaan Ismaan Cabdilaahi, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa present perfect tense is used for an action which has just completed.
Okay, si fiican buu gartay, sax weeye ardaygaasi su-aasha. What is the formula present perfect tense?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaa magacaygu yahay Habi Maxamed Xasan, kana socda fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa subject plus have has plus perfect plus verb plus object.
Waay, sax weeye su-aasha jawaabteeda. Waayahay, maadadii u dambaysaa hadhay. Su-aasha waxaa iska le idinka. Waxaad sheegaysaan qaacidadii jidka saarnay.
Bismillaah, magacaygu waa Daabe Cabdirashiid Yusuf, kana socota dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Jawaabtaa su-aasheedu waa minus b plus or minus radical b square minus 4 ac divided by 2a.
Very nice, maasha Allah, si fiican baa garatay inantaas. Su-aasha labaad waxaa iska le hablaha. Waxaad sheegaysaan idinkuna jidkii lagu helayay tiirada.
Anaa magacaygu yahay Fatxi Maxamed Maxamed, kana socda dugsiga hoose dhexe Sheekh Madar, gaar ahaan fasalada sideedaad. Su-aasha jawaabteedu waa y is equal mx plus c.
Waayay, ardaygaasi u dadaalay dadaalay, laakiin kuma guulaysan.
Labada guruub ee tartamaya, guruub baan ka soo dhex saarnay guruubka kale la tartamaya arbacada dambe. Warsame Mukhtaar, Dahabo Muuna, Hodan Xamda, Cabdiqani Cabdiraxiim, Barkhad Hani iyo Fadxi. Guruubkaasi guruubka kale ayuu la tartamaya arbacada dambe. Labada guruubna waxaa badiyey guruub A 14, guruub B-na 10. Isla labadaa guruub baa arbacada haddii Ilaahay ka dhigan aynu iyagana tartamayna, aynu qiimeynayna.
Gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal ayaynu dhegeystayaal soo gaadhnay iyo hadihii aan idiin soo qaban jirnay heesta gabagabada ee barnaamijkeena Xogogaal oo maanta inoo farsameynayay Sacad, anigoo Khaalid inaan idinla socodsiinayay. Tan iyo intaynu barnaamijkan mid lamid a isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa heesta Cishqi iyo weliba cododkii Cumar Xasan Rooraaye iyo Qamar Cabdilaahi.
Nabad haddaad tidhi, waa nabad haddaad tidhi, waayo maxaa jira nafku walanayso? Waayo maxaa jira nafku walanayso? Awada wiiqane cishqi laga waraabsha, awada wiiqanen cishqi laga waraabsha, ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay. Ayad kala warlaadin waxa hays, waxa hays, waxa haysta moogtahay.
Wegerey hadalku weyna, wegerey hadalku weyna, wacdaraale badanaa, wacdaraale badanaa, wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Wacaney maxaa dhacay goormaan waranka qaato? Ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ka waraabshay dhiigo ku wareemay ruux dagan, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe, ku weydiiyey adigii wakhtiga, wakhtiga, wakhtiga baliishe.
Warankaagu anigu, warankaagu anigu, waxyahay gooyo, waxyahay gooyo, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waabiyadisin wadnaa hayga gaadhi, waxa ani wadkayga iga weecin mayside, waxaani wadkayga iga weecin mayside, wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe, wax ka qabo jacaylkani adiga, adiga, adiga igu waabe.
Adaa wabax u heeso, adaa wabax u heeso, Geel ka shubayo, walwal geel ka shubayo, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale, warka ula kac sheegi adigoo wax saar kale. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Waddadu yaanay ka lumin, waanaan ku farayaa. Webi aan biyo lahay haw aruurin weylaha. Webi aan biyo lahay.